Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa galabta ilaa iyo caawa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka fuliyey qeybo ka mid ah xaafadaha waqooyi ee magaalada Baydhabo. Howlgalkan lagu xaqiijinaya ammaanka ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur, waxaana laga fuliyey qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn, xaafadaha Siliga, Cadaadda, waddada Soddonka iyo sidoo kale xaafado dhowr oo kale. Guryaha ayaa mid mid loo baaray, ayadoo ujeedka baaristu ay ahayd sugidda ammaanka guud ee magaalada, iyadoona foodda ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka xaafadahaasi ayaa soo dhoweeyey howlgalkan amniga ee ciidamada booliiska ay wadeen.
Kamid taha dhalinyarada magaalada Baydhabo, macnaha laamo amniga baaritaanada iyo xaqiijinta amniga iyo magaalada kuwadan hadhowaayana hoobunana dhalinyarada magaalada iyadan ka faraxsana.
Cabdulaahi, waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada Baydhabo. Bal ka waran baaritaanka ciidanka ay bilaabeen, ka dhalinyar ahaan sidee u aragtay?
New arrintaasaytii bogaadiyaana ka dhalinyaro ahaan intii laga shaqeeya amniga magaalada waliitan faylow hadhowaayana waana laamo amnigana garaba ka siiyaan haddii la.
Maadaama dhalinyaro idinka aad tihiin, bal idinka iyo sidaad ula shaqaysaan laamaha amniga?
New haddii unana dhalinyarada magaalada laamo amniga wada shaqeeyaan lana wali oo macnaha oo qalqalgelinta amniga oo sida dhacday dhacaga iyo walilimate wali amniga bilidka la wadaagana laamo amniga waana la shaqeeyana.
Fariinta ugu dambaysa bulshada aad u jeedinaysid maxay tahay?
Fariintanka damboytona bulshadan jeedi lahay waliba waa shacabka guud ahaantiisa, odayaal iyo dhalinyaraba intii oo laamo amniga la shaqeeyaan. Haddii oo wada shaqeyn jaran amni makooyo. Marka waliba ka bogaadiyey shacabka magaalada intii oo laamo amniga la shaqeeyaan. Saasoo kale waliba anta mahad celinka dirfaday taliyaha ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta gobolka Baay, taliya Aamiin, iyo sidoo kale taliyaha oo ciidanka birmadka oo magaalada Baydhabo oo amniga magaalada gacanbir ah ku qabday, taliya Maxamed Iidow Maxamed Macalin. Inta ka.
Shaqadii ka guda jirnay oo amniga booliiska, anoo ah guddoomiyaha xaafadda Ideeda Milalays, alxamdulilah, galabtana roonti ka jarnay xaafadayaha baarani xaafado amnije okayo, gaar ahaan xaafadda Ideeda maybo amnije walma ku teegin. Roondadii iyo xaafado dhan baarani litilaamad miluna dhaafni male haalje okayo. Aniga oo askarta booliiska Koonfur Galbeed oo iskaashadaana halkaan okayo, alxamdulilah. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska gobolka Baay, horey taliya Amiin Maxamed Cusmaan, taliyaha qaybta gobolka Baay.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan, ayaa isaga oo horkacaya howlgalkan ayaa sheegay in baaritaanka noocan oo kale ay sii wadi doonaan, lagana samayn doono guud ahaan xaafadaha magaalada.
Raxiim, Ilaahay mahad isle uu ku meelay galabtan ilaa uu ku meelay subax maraanay xarumo badan iyo meelo badan oo ciidamada booliiska ka shaqeeya. Ciidanka booliiska yaa horta marka hore Ilaahay ina abuurday aan mahadnagaana kosaka ciidanka booliiska aan mahadnaga waanka mahadnagay sharaftii oo ciidaa shacabka oo shacabka deegaanka iyo mas'uuliyadda keeno ama shaqada kahayan oo ka shaqeeyaan yaanka mahadnaga. Marka tan lamaad kuway waa kormeerha kusoo binay xarumo badan magaalada afartiya gees meelo badan ah marni. Way ha aragnay shaqo fayle eed fayle oo bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Bayland hay, shaqadaasoo ka mid ah xaafado baaristiya, isgoosida baari baasilan baaraw baaburta iyo xaafado silan baaraw ruga si in shaqeeyaan iyo gudoomiye xaafada iyo ciidamadoo si wada jira in shaqeeyaan yaha aragni. Marka eedeedaan kamahadsanyiin shaqadii oo bulshadiio deegaanka iyo hatan haayaan mayraay marwilba wayba lahaa si iyoonay si kafayl an shaqeeyaa sii lama jibaara marwelba dadka adowga ummato dhibaatada kahaay siinka difaaca saagna siinka kamahadnaga oo maamo gudoomiye xaafada iyoonay saraakiisha rugo iyo taliya saldhig ankorey, taliyaha saldhigga ankorey ya mar oo ciidamadaasi isu xukumaw ya mar welba waybaan sunan teegayaan tii sidii dadkaasi lamka badbaadii fadi. Marka saraakiisha oo dhan oo qiibta hoos kuyaw dhammaantii wayba laa shaqada hata siin haytan shaqo muto Koonfur Galbeed ka farahasan, gaar ahaan gobolkan Baay dadka ku nool shaqadiin ka farahasinyin may baleenaa sii lama jibaara. Way kala siin sheegay ciidanka booliiska miirkasayo rogan nimanka oo nabaddiidka dhaqarwadiyaalka ah.
Mayl siin ku faday intii onay oo miiloyo ha ku duulaan iyonay miiloyo ha ku baayan ku horseetan oo harumo fadhigina lasiinka korkoy lasiinka koyna meelisiin xukuma oo madaasi rugtiga tii haradiga tii lasiinka koyna hamiinkii bannaanka ciidan landira si nimankan nabadiidka miidyo iyo baktiyo iyo bannaankan ka aruursadaan nafta intii unan xornan si nafta unan xornan umatan un ka xorna oo meelaa langna meel wadan oo nafnin hor hormal malka diiraw. Marka eediyeedan ka mahadsantiin dadkaana oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Baay, may mar wilba ka mahnagay shacabka ku nool gobolkan Baay ka mahnagay sidii ciidamadii on garab teeganyin oo horumar yo on fadaayan nabadgelyadii yo on ilaaliyaayan yaan eediyeedan ka mahnage. Marka way ballanaa guulaysta un dhoo guulaysadaanan un dhoo nabadgelyadana deegaas hilla Ramadaana hadhow. Marka may lafay nimankan nabadiidka diintiyoo sheegadaayaan diintiyoo sheegadaayaan diin muslum mee ulmaadanin sheegdi wayba ajara kale lankiyo dilaangna ahluljanno buu umata ulmaado diintanin sheegdi waynin sheegana antiyonayo lankiyo dilang ahluljinney lankiyo dilon ajarka helaw. Marka ulmaaden baa nin sheegtay walaa unna maydharays un ilaaliyaana oo maydharays umata un ilaaliyaana wayba ajara ka helaanan ajara ninka socda. Marka madiyo masaajida ku tukadaan intii un ilaalinan, madiyo ganacsadaan intii un ilaalinan, madiyo xaafado hoydaan intii un ilaalinan, madiyo jiifadaan intii un ilaalinan. Marka yana ninka baahanye ciidanka booliiskana. Marka eedeedaan ka mahadsanyin una dhan may waa wada jir, gacmo wada jira walka goynan unaga bulshadeen kaaladaana, umuteen kaaladaan, dawladdeen kaaladaana, dowlad goboleed Koonfur Galbeed kaaladaan, way balana isku duubanaan.